Maalin muran iyo makeekmihare waa maalin ilaahay maasheeye almaaluhashe
58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Hambal iyo mar labaad 6-ka Juun. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bishaa bisheeda inaga oo horumaray, horumar gaadhay dhinac walba ayaan Ilahay nooga rajeynaya.
Somaliland waxay leedahay taariikh ballaadhan, waxaana ay ka mid tahay meelihii ugu horreeyey ee ay shisheeyuhu la soo sameeyeen xidhiidhadii ganacsi. Intii ka horreysay qarnigii 19aad ee taariikhda milaadiga, bulshada reer Somaliland oo isugu jirtay xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato waxay ahaayeen qaar isku maamula xeerar dhaqan oo u ekaa qaab dhismeed dowladnimo oo bulshada lagu hogaamiyo, iyagoo ay xeerarkaasina inta badan ku salaysnaayeen waayaragnimo hore u soo martay iyo duruufaha la xidhiidha noloshooda iyo hadba xaaladda la soo gudbanaata. Waxaana kaalinta koowaad ee maamulkaasi qaadan jiray madax dhaqameedyada sida salaadiinta iyo cuqaasha.
Ingiriisku ma iman, odayaashu geedkay isla tegayeen. Wax alla wixii dowladda qaban lahayd oo dhan iyo si official ay ugu qabanayeen iyagu. Wixii dhaca may ogolayn, wixii jira may ogolayn, wax ceeba may ogolayn. Odayaasha ka tashanayey wax alla wixii yimaadaba geedkaas baa laysa tegayey, geedkaas baa lagu soo dhameynayey. Dadku xoolo dhaqato ahaayo horta Soomaalidu geela aad ugu baasay, bahalka geela aad loo qaadi jiray. Faraskii baa lagu qaadi jiray, faraskii baa faraskaa gaadhay ha tignika ah, tignika kale ma jiray, faraskaa tignika ahaa. 15 haad baa fardaha qaar la siin jiray, siday u kala baxsan yihiin. Faraskaasaa geel lagu qaadi jiray. Ka dambe geelu maabay ka dhacay. Mid carab ka tegay baa yidhi, Soomaalidu way istaralaysaa baa la yidhi, maxay isku laynaysaa? Kulli fidma cinda geel buu yidhi. Geelu ma isku jirayaan, wax kale kama dhexeeyaan buu yidhi. Arrinku sidaasuu ahaa, saasay heshiinayeen. Kolkii arrinku hadduu ka xumaaday laba qolo wax iskaga dhintaan, odayaashu way isu iman jireen. Waxay odhan jireen waxaana dhiqi maayo, aynu nabad samayno. Nabaddaasay ku heshiin jireen, way isdhaarsan jireen. Kol hadday kitaabkaa gacanta saareen wax dambe ka soo noqon jira lama arki jirin. Dhab ilaa kitaabkiiba gacanta la saaree. Intaasoo kitaab baa la maray, heshiis baa isku dhex mariyay, loo wada daaqayay. Dadkii shalay isdilay kol hadday dhaartaanay ay isu yimaadaan, ha shanqarta lama maqlin. Kutubtii baa la riday oo gacanta la saaray baa odhan jiray nin walba nabadgeliyo meesha doonta mar. Wanaaggaasoo ku shaqayn jiray saasay.
Sanadkii 1870kii ayay dowladdii Masar oo wakiil ka ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay qabsatay dhulka xeebaha ku teedsan ee Geeska Afrika sida Tojora, Sayla, Bulxaar, Berbera, Karin, Maydh, Xiis iyo Laasqoray. Hase yeeshee sanadkii 1884kii ayay Masar dib uga baxday gebi ahaanba dhulkii Somaliland, gaar ahaan xeebihii ay hore u qabsadeen. Sababta ku kaliftay mixitaankan waxaa lagu sheegaa culays kaga yimid dalkoodii iyo cabsi ay ka qabeen inuu xoogaysto halgankii Mahdigii Suudaan oo dagaal kula jiray dowladdii Masar. Waxaana la aaminsan yahay in Somaliland oo ku taalla bugcad juqraafi ahaan istaraatiiji ah oo isku xidha badaha saddexda ah ee gobolka sida Badda Cas, Badda Carbeed iyo Badweynta Hindiya ay ku dhiirigelisay gumaystayaashii reer Yurub ee Afrika qabsaday 1884kii inay u soo kala dheereeyaan dhulkii ay dadka Soomaalida ahi degganaayeen oo ay Somaliland ka mid ahayd.
Dhammaadkii qarnigii 19aad ee taariikhda miilaadiga waxay Somaliland u ahayd xilli ay la kulantay isbeddel taariikheed oo dhacdo weyn ahaa, waana xilligii uu ninka cadi yimid qaaradda madow, dabeetana isku xeeray oo qabsaday. Waana xilligii ay waxgaradkii reer Somaliland heshiiska taariikhiga la galeen dowladda Britain, kaas oo dhigayey hannaankii korka ilaalinta ee Somaliland British Protectorate.
Waana heshiiska ay ummadda Somaliland kaga duwanayd shucuubta kale ee dunida saddexaad ee uu gumaystuhu qoriga caaradiisa ku qabsaday. Waxaana qodobadii heshiiskaasi ka mid ahaa: 1, in aan saraakiil mooyaane askari u dhashay boqortooyada Ingiriisku aanu iman karin dhulka Somaliland, sidaasi darteedna askarta uu ka qorto dadka reer Somaliland.
Qodobka labaad ee heshiiskaasi ayaa waxa uu ahaa in xaasaska saraakiisha ciidamada Ingiriiska ee ku sugan Somaliland aanay ku dhali karin dalka, taasoo ay kaga hortegayeen in haddii uu ilmahoodu ku dhasho dalka uu noqon karo muwaadin. Qodobka saddexaad ayaa isaguna qeexayay in aanu Ingiriisku dalka ka dhisi karin kiniisado amaba iskuulaad lagu barto afkiisa, iyagoo taasi ula jeeday in aanu xagga diinta ka soo gelin.
Dadkeenu halka ay ka taagnaayeen waxbarashada ayaa waxaan idin tusayaa example. Iskuulka ugu horreeyey elementarygeenna waxaa laga dhisay Sheekh. Dabeetana ardaydii Sheekh baa la yidhi Berbere geeya oo soo yaro tusa badda. Baddii baa la keenay. Aroornimadii ayay yararkiinta lasoo saaray baa physical educationka PE da wixii la odhan jiray soo garanaysid ayaa la ciyaarsiinayay. Waxaa jirtay mid inta labada lugood saa loo kala qaado, yarku sidaa gacmaha marba lug loo taabto. Ilaan halkan ateera waxaa ku jira qolo culamo ah oo u haysataa nimankan in la gaalaynayo. Yararkii markay sidaa u sujuudeen ayuunbaa waxaa isku baagmay xaggay u jeegeenna cadceegtaa soo baxay ahayd, cadceedday u tukanayaan unbaa la yidhi. Budh baa loola soo baxay, gow gow gow. Raggii waxaas ku dhaceen Ismaaciil Calabakur baa ahaa ayaa ka mid ahaa. Horta halkaynu ka taagnay saasay ahayd. Dadkuna khalad may lahayne, dee waxay islahaayeen diintaa yaraa ku mitadaysaan in laydka carqaladaynin.
Halka qodobka afraadna uu dhigayey in boqortooyada Ingiriisku aanay calankeeda ka dultaagin dhulka dushiisa ee uu sudhnaado meel ka sarraysa ciidda, taasoo ay odayaashii dhaqanku ku muujinayeen in ay iyagu ciidda leeyihiin. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka mid ahaa inaanu Ingiriisku cid kale ku wareejin karin dhulka Somaliland. Waa kan Mudane Cismaan Axmed Xasan oo ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee xornimada ka bacdi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin. Sida la wada ogyahay, haddii meel dal uu yimaado cid xukumaysay, de wixii hore waxbuu ka bedelaya, wuxuuna la imanayaa wixii isagu uu yiqiin. Dhul badan oo kale oo uu xukumayana waa jiray, kiibuu keenay. Waxaan innaga inooga keenaynaa Hindiya oo xukunka iyo nidaamka iyo habka iyo Hindiya u ah. Lacagta lagu qaadan jiray dalkana rubiyadan Hindiga ayay ahayd. Haddaa dadkii waaweynaa ka maqasheen gambo iyo caanad iyo rubiyad iyo halkaasuu ka yimi. Marka Ingiriisku hab buu keenay, lix degmo ayaa dalka u qaybiyey, way kala horreeyeen. Marka waxaa u horreysay Berbera iyo Zaylac, dabeete markii waxaa xigtay Burco oo noqotay meeshii ciidamadu ka duulayeen. Waxaa dabeedna xigtay in uu barina dego. Wuxuu isku qabtay meesha la yidhahdo Laasqori iyo Ceerigaabo iyo maynu degaynaa. Laasqori waa fog tahay baa la yidhi, Ceerigaabo u daaye. Soo socda 20-adii markay ahayd ayaa Hargeysa laga dhigay district. Shaqada ugu wanaagsan ee dadku heli karaana de waa karaani, wax kale la bilayskana ka u sarreeya sbeder buu ahaa. Militarigu isagu ciidan Camel Corpska la odhan jiray baa jiray, inta kale saraakiisha Ingiriis bay ahayd.
Bilowgii qarnigii 20aad waxaa bariga Somaliland ka bilaabmay halgan xornimadoona oo ay horkacayeen ciidamadii Daraawiishta, halganka oo ay xarun u ahayd magaalada Taleex oo haatana xarunta gobolka Xaysimo. 21 sannadood oo ay Daraawiishtu dagaal aan waxba laysula hadhin kula jirtay ciidamadii Ingiriiska ayaa ugu dambayntii waxaa la jebiyey halgankaasi kadib markii ay colaadda soo galeen ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska oo diyaaradihii dagaal ee ugu horreeyey ee taariikhda kor yimaada qaaradda Afrika dabeetana duqeeya ku burburiyey xaruntii guud ee Daraawiishta ee magaalada Taleex.
Waa kan aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 21-kaa sannadood u dagaalamayey. Masraxii dagaalku horta Somaliland buu ahaa. Sayidku nin Soomaaliyeed buu ahaa, ujeeddooyin Soomaali lagu midaynayo ama gumaysiga laga xoreynayuu lahaa, laakiin tee asalkiisu sayidku nin reer Somalilanda ayuu ahaa, oo xarumihiisii Mataleexbaa iyo dagaaladii goobihii ay ka dhaceen, ama Jidbaale ha noqoto ama meelo kale ha noqoto, xarumihiisii ay ka mid ahaayeen Taleex ay ila ku jirtay. Markii dambe uu Midhishi iyo dhulkaa deganaa. Masraxa lagu dagaalamayay dagaalka ugu badan wuxuu ku qaaday dagaal hubaysan buu ahaa. Sayidku dee taangiye iyo dayuurada iyo muu adeegsanayn, laakiin tii waa lug iyo faras iyo qori iyo si kasta oo ama diin ha ahaato uu adeegsaday ama sugaantii Soomaaliga ahayd, gaar ahaan gabayadiisii ahaato, kuwaasuu ku dagaalamay. Xarakadihii ugu kululaa ee gumaysiga Ingiriiska Afrika kala kulma uu kala kulmay ayay ahayd. Taasina waxay qasabtay inuu Berbere ka soo dejiyo dayuuradihii dagaalka oo furfuran, dabeedna baabuur lagu qaado dariiqaa hoose ee Berbere ka baxa ee Xagal iyo mara inta la mariyey, halkaa gobolka Sanaag la geeyey, meel aan filayo inay Huluul ka yar sarreyso oo la yidhaahdo Weeraarta lagu asambeligareeyey, dabeedna halkaa lagu duqeeyey. Waa markii uu lahaa coomaadi duulaaya bay Cadankana ka keeneene, cirkiiyo dhulkaa isqabsaday cadhadhaqdoodii. Marka xarakadaa adag ee kaliftay in dayuurada markii ugu horreysay Afrika lagu isticmaalo, xarakad gumaysidiida lagu isticmaalo, xarakadaasuu hogaaminayay.
Inkastoo haddaba ay jabkaa kabacdi madaxdii halganka Daraawisheed hogaaminaysay ay u tallaabeen dhanka dhulkii loo yaqaanay Soomaali Galbeed, haddana halgankoodaasi waxa uu ka tegay dhaqdhaqaaq xornimadoon oo ka bilaabmay guud ahaan Somaliland, waana dhaqdhaqaaqyada hanaanka madaniga ah loo waday ee abaabulka iyo dhiirigelintana ay la dhinac taagnaayeen abwaanadii reer Somaliland. Waa kan abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo ka mid ahaa dadkii sugaanta ku soo bandhigay munaasabadii calansaarka ee 26-kii Juun 1960-kii.
Haddii aan u eego xagga gabayga, ninkii la odhan jiray Timacadde iyo Cabdi Iidaan ayaa galaaska ku qaatay. Waxaa ka mid ahaa heesihii dadka dareenka geliyey ama suugaantii gelisay dareenka, Soomaalay kulligaa kulmiyaa la sudhee kalabaadhaha. Waxaa ka mid ahaa Soomaalay ya nin gaar haye iyo guraamo iyo dadii waxaa lay goora hurudeen geeskii Afrikaa gabiyo. Wuxuu yidhi: gaal iyo nacabkaa iguu degay, googooye hilbi ay kala guray, idinkoon guuto waa inay gurmato Soomaaliya giddigaa markaa gudideen, miyaa garateen soo gabataan in gobolka ahada. Cali Sugulare ayay la gambiyey gumaysiga, ayaa guulahay gargaara, ayaa gobonimada garanaya, ayay la gambiyey gumaysiga ayuu asna lahaa. Cabdulaahi Qarshe wuxuu lahaa: wiilooy warsama ku heshanayee, wiilooy hees cunsiin waraabaha. Oo waxaa ka mid ahaa hashi haa hangool nisito hashiisa irmaan hamaan la leeyahaan ahay. Waxaa ka mid ahayd Maandeeq, iyaduna lafteeda oo ku jirtay riwaayadaan sameeyo 69-kii, 59-kii, oo la odhan jiray Gardid waa la diid.
Labadii dagaal weyne ee dunida ee qarnigii 20aad soo maray dunidu waxay raad ku yeesheen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka Somaliland, iyadoo dalkuna masrax u noqday colaaddii quwadihii iska soo horjeeday. 1940-kii waxa ay si kumeel gaadha Somaliland uga baxday gacanta Ingiriiska, kadib markii uu qabsaday Talyaaniga oo doonayey inuu niyad ahaan ka soo kabto guuldarradii kaga dhacday gardarradii uu ku qaaday waddanka Itoobiya.
The war in East Africa. Just around the corner from the Red Sea lies Aden, keeping watch on Empire shipping route.
31-kii bishii Ogost 1940-kii, ilaaladii ciidamada Ingiriiska ee fadhiyay Badda Cas waxa ay sheegeen in raxan maraakiibta dagaalka ah oo Talyaanigu leeyahay ay ka soo tallaabeen Gacanka Cadmeed, duulaanna ku yihiin magaalada Berbera, taasoo keentay inay Ingiriisku magaalada Berbera si degdega uga baxaan. Waxaana magaalada Berbera laga daadgurayey askartii Ingiriiska iyo xaasaskoodii, iyadoo askartii dhalashadoodu ahayd Bangaalka iyo Sawaaxiliga loo daadgureeyey dhanka magaalada Berbera, askartii Soomaalida ahaydna loo qaaday magaalada Jabuuti.
Qoysaskoodiina loo qaxiyey dhanka magaalada Cadan. Badhasaabkii Ingiriiska ee Somaliland iyo eygiisu waxay ahaayeen kuwo ka baxayay magaalada Berbera.
Qabsashadii magaalada Berbera kabacdi, sidoo kale Talyaanigu waxa uu weeraro dhanka cirka ah ku soo qaaday magaalada Hargeysa, isagoo sidoo kalena qabsaday magaalooyin ay ka mid ahaayeen Sheekh, Burco iyo Wajaale.
And British Sea Power returns again to complete the operation.
Bishii Maarij 1941-kii ciidamada Ingiriiska ayaa dib isu soo abaabulay si ay Talyaaniga uga qabsadaan magaalada Berbera, halkaasi oo uu dagaal qadhaadhi ku dhex maray.
Goor dambe waxa uu suura gashay Ingiriisku inay Talyaaniga ka qabsadaan magaalada Berbera. Wixii xilligaa ka dambeeyeen, Ingiriisku waxay bilaabeen inay magaalada Berbera ka fuliyaan mashaariic dhanka horumarinta, waana xilligii ugu horreysay ee laydhka lagu xidho waddooyinka magaalada Berbera, halka sidoo kalena uu Ingiriisku magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ka fuliyey mashaariic kala duwan. Maxamed Xasan Cali Weji waa macallin, qoraa iyo suxufi rugcaddaa ah oo wax badan ka og taariikhda Somaliland, waxaana uu faahfaahin inaga siinayaa mashaariicdii xilligaa Ingiriisku dalka ka hirgeliyey.
Dhacdooyinka iyana aan usoo taagnaay qaaliga ahaa waxaa ka mid ahaa in la damcay oo Ingiriisku markuu dalka xukumay uu damcay in inantan hadda boqorada ee Queen Elizabeth ay soo booqato dalkeenna, laakiin may dhicin. Waxay ahayd markaa amiirad oo taajkay sugaysay. Aabbaheed George baa boqorka ahaa. Dabeedna waxay soo maraysay Cadan oo Ingiriisku xukumay oo inaga horreynaysay, waxay soo maraysay Kenya, dalka saddexaaday imanaysanu inagoo ahay. Mashaariic loogu talagalaa jiray markaa inay furto oo waddankeenna laga diyaariyey, waddamadaa kale ay soo martayna ay ka soo furtay. Mashaariicda halkana looga diyaariyey ee doonaysa inay furto intaan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa markaa markay ka timid Cadan, weli iyadoon boqoradii ahayn, ee ay soo gaadhay meesha la yidhahdo Nairobi oo ay joogto habeenkaa hodheel loo yaho Tree Top Hotel. Waa hodheel geed dushii ka samaysan oo ilaa maanta samaysan oo lagu daawado ugaadha, ayaa aabbaheed dhintay. Dhaqanka Ingiriiskuna waxa weeyaan haddii boqorku dhinto, qofka boqornimada sugayay boqor buu noqdaa. Waxaa la yidhaha "God bless the king, long life the king." Kii dhintayna waxay lahaan nabadgeliyo, kan soo socdana waxayaan soo dhawow. Markaaba waa qacyama saarantay. Markaa boqorad bay noqotay, halkii bay ka noqotay. Innaga markaa mashaariicda loo diyaariyay furo haddaan idiin soo ururiya, waxaa ka mid ahaa airportka. Airportkan iyadaa loo dhisay inay furto. Laamiguu horreeyay Hargeysa laga sameeyaa loo sameeyey oo airportka ka imanaysay ilaa State Houseka. Waa dunsanya haddee aqalka dowladda ah. Aqalkaa dowladda ninkii markaa arkay wuu garanayaa, aqal yar buu ahaa, laakiin loogu talagalay baabuurku inuu fuulo xitaa oo meel kaabada lahayd. Waxaa yara shabaha hadda oo loogu yara dayey taliska ciidamadeenna, waa ka baabuurku fuulo, saasoo kalea loogu talagalay boqoraddu inay fuusho. Waxaa loo keenay boqoradda markaa oo ahayd amiirad baabuurkii laga soo ku soo qaaday lahaa halkaa oo hambal ahaa. Dhismayaasha loo dhisay waxaa ka mid ahaa isna oo waddooyinka ah laamigan idaacaddeenna hadda aanu joogno yimaada oo laamiguu horreeyay ahaa, iyo idaacadda oo la dhisay lafteeda. Waxaa kaloo dhisay goodirka oo maxkamadda sare ah. Waxaa la dhisay isbitaalka guud oo loo bixiyay Queen Elizabeth. Waxaa la dhisay dekedii Berbera ee Ingiriisku uu dhisay. Waxaa la dhisay aqaladan tuurta leh ee la yidhaahdo dowladaha hoose ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa.
Inkastoo bulshada reer Somaliland u badnaayeen reer guuraa, haddana maalinba taxigta waxaa muuqanaysay in rabitaanka waxbarashada iyo tacliintu ay ku soo dhex badanaysay bulshada dhexdeeda, waana tallaabo ka mid ahayd qorshayaashii dadka caamka ahay ku kala fahmayeen farqiga u dhexeeya gumaysiga iyo xornimada. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo inta badan noloshiisa ku soo qaatay adeegga waxbarashada ayaa inoo sharaxaya maraaxilkii ay soo martay waxbarashada Somaliland.
1947-kii, 48-kii ayaa dhaqdhaqaaqii waxbarashadii ugu horreeyey uu bilaabay. Waxaana bilaabay rag iyo dumar reer Somaliland ah oo badankoodu ay ahaayeen dad ka soo noqday ama markii uu dhammaaday dagaalkii Rag ciidamadii ka mid ahaan jiray ama la shaqayn jiray maamuladii Ingiriiska ayay u badnaayeen. Rag kale oo sibil ahaa oo iyaguna maxaato ama rayid ahaa oo reerahooda iyo si uu wax u soo bareen ama qaarkood Cadan ka yimi, xagga ka yimi iyo waxaasuna way jireen. Raggaasoo dhan waxaa hogaaminayey oo isku hayay oo hormood u ahaa, Ilaahay u naxariistee, Maxamuud Axmed Cali. Raggii ugu horreeyey iyo waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali dee ay cambaynka wada bilaabeen Yuusuf Xaaji Aadan iyo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Sheef kalayaho Abusaliib la odhan jiray. Rag caynkaas, Aadan Isaaq oo kale uu ka mid ahaa, Muuse Galaal ka mid ahaa, Jaamac Badmax ka mid ahaa. Raggaasu badankooda askar bay ahaayeen, ciidamaday ka soo baxeen oo askar bay ahaayeen. Ragna rag sibila bay ahaayeen. Raggaasu cambayn bay bilaabeen, iskuulladii baa batay. Dabeedna waxaa bilaabmay fasaladii iskuullada hoose iyo caruurta in loo fidiyo. Halka waxaan idinku hayaa sawirkii fasalkii ugu horreeyey oo ahaa 1952, 1952 ahaa. Waxaa ku jira ragga aan idin halka idinka joogta Dr. Cali Qaadi oo ahaa inankii ugu horreeyay iskuul la qoro, school formal educationka, waxbarashada tooska ah ee dhalinyarada. Dr. Cali Qaadi buu ahaa, number one buu ahaa. Kadambena meel walba iskuul waxbarashada hogaamin jiray ayaa soo baxay. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay dhaqdhaqaaqiina, iyada hormood u noqotay. Anigu waktigaa 57kii baan iskuulka galay. Dee waxaa na hogaamin jiray, bahasha nagu beeri jiray ee macallimiinta yaday ahaayeen.
Haddaba sidoo kale muxuu ahaa doorkii ay aqoon-yahanka Somaliland iyaguna ku lahaayeen hawshoodii xornimo doonka? Waxaa su-aashaasi inooga jawaabaya Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo haatana guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Wadaniyad khayru caadiya halkan ku jirta. Dabeeto waata axsaabtii halkan la sameeyey. Saasaa horta gobonnimo ay ku dhalatay dhaqdhaqaaqii. Now gudaha halkan waxaa aad iyo aad u sii taageeray dadka mutacalimiinta ah, niman dhallinyaro ah oo fiican oo Cadan ka yimi oo badankoodu reer Burco, Burco bayskoogu ahaa, ayaa quwad ku lahaa. Waxaa kaloo jira qolada Almadarta. Ma maqasheen idinku Almadarta, qoladii la odhan jiray Almadarta? Waa mutacalimiinta halkan, ama karaani ha noqdo ama macallin ha noqdo, ila derajooyin waaweyn oo kale ma jirin Ingiriiska haysta kuwa kale. Macallimiintii iyo karaanimiintii ayaa mudaharaadya dhigay, riwaayaday dhigeen Ingiriiska ka soo horjeeda. Waata in badan in doora la qabto, bond baa laga seexay inaanay waxaa ku noqonin. Annagu iskuullada markaa ku jirno kamaana qayb geli karayno, dee dareenkaba iyagaa noo soo gudbin jireen. Dadka mutacalimiinta aad iyo aad u kiciyo shacbiga mideeyey. Marka dadka mutacalimiintu bayska dhaqdhaqaaqa gobonnimada ayay ahaayeenoo dee dagaal ma jirin halkane, dagaal may ahayn, waxay fikrad fikri siyaasadeed oo Ingiriiska lagaga soo horjeedo. Taa mutacalimiinta u badnayd. Odayaashana of course waa ku jireen, dee waad garanaysaa ragga odayaashii taariikhda lahaa, Axmed Xasan iyo ku jireen.
Yadii gobonimo doonka oo awoodoodii isa soo taraysay ay ku kaliftay inay Ingiriisku maamulka dalka wax kaga daraan dadkii reer Somaliland, iyadoo haweenka Somalilandna ay kaalin muuqato ku lahaayeen halgankii dheeraa ee ay ummadda Somaliland u soo gashay xorriyadooda.
Doctoresa Edna Aadan Ismaaciil waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaali ah ee jaamacad ka baxda, waana gabadhii ugu horreysay ee gaadhi kaxaysa, waxaana ay muddo dheer safka hore kaga jirtay arrimaha gargaarka bani'aadanimada, iyadoo siyaasaddana door ku lahayd. Waxa ay inoo faahfaahinaysaa kaalintii haweenku ka qaateen howlgalladii xornimo doonka ahaa.
Horta Ingiriis baan joogay, horta qudhayado halgamka halkaa kamaanu maqnayna, London baanu joognay oo mudaharaadda waanu samayn jiray oo kolley Hyde Park Corner waanu tegi jiray, waanu u doodi jiray in Africa xorowdo oo si duuduuba baanu ugu mudaharaadi jiray. Laakiinse kaalinta ay haweenku ka qaateen Somaliland, xisbiyadii markaa jiray, dee kaalin weyn bay ka qaateen, hadday tahay buraanbur, hadday tahay hees, hadday tahay maxaan ku idhahay saad, hadday noqoto abaabul, hadday noqoto mudaharaad. Marka horta ina Xirsi Cabane ayaa horta magaceedu igu soo dhacdhacaya. Dee kulley way badnaayeen oo kumanaan bay ahaayeen oo ma garan karayo, laakiinse kaalintii ay ka lahaayeen ama ka qaateen xornimadu waa tii dee xornimada lagu soo dhiciyey oo ina rag keligii muu soo dhicin kareen. Marka waxaan leeyahay haddii uu jiro halgame qarsoon waa haweenka.
Ciidanka qarsooni waa haweenka, ciidanka aan la tixgelin waa haweenka, laakiinse waa ciidan cudud aada iyo aada u ballaadhan leh oo aan laga maarmayn.
Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanayey dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ee ay shacbiga Somaliland kaga soo horjeedeen gumaystihii, waxaana bartamihii qarnigii 20aad curtay xisbiyadii siyaasadda. Waa kan mar labaad aqoon-yahan Boobe Yuusuf Ducaale.
Dhaqdhaqaaqyadii axsaabtii siyaasiga ahayd ee qaabka siyaasiga u halgamaysay, oo ururadaasi ay markii hore si khayri ah ugu bilaabmeen, laga yaabaa magacyo reerood iyaga oo leh. 1933kii ayaa Somali National Society ay Burco ka samaysmaysaa. Isla sanadkaa 1933kii waxaa la furayaa khayriyada Hargeysa oo lagu dhisay tabaruc iyo iskaashi dadka reer Hargeysa, iyagoo reer Hargeysa ah. Dareenku halkaasuu ka dhalanayayoo kala guurkaasaa jiray, reernimadii laga soo guurayey, dabeedna reer Hargeysanimo loo soo guurayey, dabeedna Soomaali loo soo guurayey, dabeedna axsaabtii baa sidaa ku dhalatay, SNL, NUF, oo hogaaminayey halgankii siyaasiga ahaa ee adkaa ee lala galay gumaysigii Ingiriiska. Ujeeddooyin badan bay dadku lahaayeen oo may lahayn oo keliya in gumaysiga la iska xoreeyo, horumar, aqoon, caafimaad, ujeeddooyinkaasay lahaayeen. Ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa xarakadaasina waxay ahayd ee ay dadka Soomaaliyeed ka midaysnaayeen sidii loo abuuri lahaa dalweyne la yidhaahdo Soomaali Weyn, oo ka koobnaa markaa riyadaasi jirtay shan oo kala ahaa Somaliland, maxkamiyadda Somaliland, Somalilantii Faransiisku gumaysanayey oo Jabuutida maanta ah, gobolkan Kililka Shanaad la yidhaha Etoobiya, gobolka NFD lo odhan jiray ee Kenya ka tirsanaa, gobollada Waqooyi Bari loo yaqaano, iyo Soomaaliyadii uu Talyaanigu gumaysanayay. Sidaas halgankaa siyaasiga ahaa ee dheeraa ayay ku xorowday maxmiyaddii Ingiriisku gumaysan jiray oo ay maanta u dabaaldegayna 58 guuradii 26kii Juun 1960kii.
Sanadkii 1957kii waxaa la sameeyey golihii la tashiga oo ka koobnaa xubno Somalilander iyo Ingiriis isugu jiray, waana gole matalayay guud ahaan deegaanada Somaliland.
Waxaa 50nadii la sameeyey wax la yidhahdo Legislative Council ama guddi goynaysaa sharci samaynta. Sharciga ay samaysay mid qabaa'ilkaa wax laga soo magacaabay, lama soo dooran. Governorka ayaa weli sharciga sameynayey, governorka ama barisaabka. Iyadoo sidii ah ayaa 60kii la gaadhay.
Madaxdii siyaasadda iyo kuwii dhaqanka ee Somaliland ayaa xilligaa socdaallo xornimadoona ku tegey xarunta Qaramada Midoobay iyo dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Itoobiya iyo meelo kale. Waa kan mar kale Brofesor Salebaan Axmed Guuleed.
Dee mid waxaa loo diray reserve area purely, kaa ay salaadiinta iyo labada suldaan iyo Michael colkaasi ay ahaayeen. Tan dambena markii qoladaasi ay noqdeen ee ay soo noqdeen ee axsaabtii la sameeyey ayaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonku bilaabmay halkan oo la dhahaa naga bax Ingiriiso. Ingiriiskii markaa wadaxaajood buu ugu yeedhay colonial officeka. Afartii wuxuu u yeedhay, waa tii doorasho la qabtay. Doorashadii afar wasiir baa la sameeyey oo Maxamed Xaaji Ibraaciga leader u yahay, isaga iyo Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur iyo Axmed Keyse. Afartii baa London tegey, Ingiriiskii la xaajoodo yidhi gobonimada nooga kac. Waa garanayaayo laba jeer baan Hargeysa iyadoo rash ka dhacayso, sheekh baa ku jira oo ka soo baxday. Mar waxay ahayd Hammarskjöld baa dhintay baa la yidhi. Hammarskjöld waa xogiyii guuda Qaramada Midoobayoo Afrika o dhan baa ku kacsaneed, waa ninkii lamuma dilay baa la odhan jiray. Hammarskjöld baa diyaaradi la dhacdoo dhintay. Hargeysa oo wada rashaan arkay la berigaa waxaan ahayn caalamkaynu la soconay oo Afrika oo dhani dabayl baa martay. Markaasa war maxaa dhacay? Baaruudan ciidna ma ahay masaa ninkii baa dhintay. Annana farxaddii baan dee ku daray. Tan labaadna April ayaanu soo gallay Hargeysa annagoo sheekh ka nimi xaggaa sheekh. War maxaa dhacay? Baa gobonimada Ingiriiska ogolaaday baa afartii wasiir baa laga ogolaaday markaa inuu Ingiriis naga kaco, June 26keedana gobonimo la qaato.
Ugu dambeyntiina 26kii Juun 1960kii ayay Somaliland si rasmi ah u qaadatay xorriyaddeeda, iyadoo aqoonsi buuxa ka heshay dalalkii joogtada ku ahaa Golaha Ammaanka sida Faransiiska, Shiinaha, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowgii Sofiyeeti, halka sidoo kalena ay Somaliland aqoonsadeen dalal ay ka mid ahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Munaasabado kala duwan oo xornimada loogu dabaaldegayeyna waxaa lagu qabtay guud ahaan Somaliland.
Waa maalin muran iyo makeetamihare, waa maalin ilaahay maasheeye almaalu qorshe almaaleeqi.
Waa kan mar kale Maxamed Xasan Cali Weji oo laftigiisu goobjoog ka ahaa munaasabadihii calansaarka ee magaalada Hargeysa habeenkii iyo maalintii 26-kii Juun 1960-kii.
Waxaan anigu jeclaan lahaa uun 48-kii saacadood ee xaaladda 26-ka Juun lagu jiray inaan barto marka hore ka sheekeeyo. Weliba waqtigaa anoo goobjoog ahaa oo taagnaa inaan idinka warramo ayaan jecelaya. 24-kaa saacadood ama 48-kaa saacadood Somaliland waa markii gobolada qaaday xaaladdeedu ahayd. Somaliland caasimadeedu markaana siday maantaba u tahay ayaa Hargeysa caasimad tahay. Waxaa isu yimi Somaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo dhan ayaa u soo diyaar garoobay oo halkan yimi. Usha cirka loo tuuraa dhulku kumay dhacayn. Magaaladuna intan may lakeene way ka koobnay. Hudheeladan waaweyn iyo meelahan kala seexdo iyo waxaan lama haynin. Dadku iyagaysooda marti gelinayay, waana la isugu wada yimi. Dadka inta badanna habeenkaa mabay seexanba iyo farxaddeedii. Abtii baa la isugu yimi garoonka ka soo horjeeday jeelka halkan hadda uu ka dhisayay masaajidka Ibraahim Dheere, Ilahay naxariistiina ka waraabiye, oo garoon ahayd. Calanka Ingiriiska lagu dejinaya halka. Waxaa yimid dadka ummadoo dhan oo eegaysa calanka sida loo dejinaya. Ingiriiska madaxdiisiina way wada joogeenoo barasaabku u horkacayo. Ciidan Ingiriisa ayaa salaanta bixinayay oo baamboyda muusiga tumaysa. Waxay ahaayeen Cadan baa laga keenay, waxay ahaayeen Ingiriis. Halkaasay muusiga ka tumayeen. Dabeedna markay saacaddu ahayd 6dii iyo merid ayaa calankii Ingiriiska halkaa laga dejiyey. Khudbad buu ka akhriyey barasaabku halkaa uu ku sagooteeyo ummadda Somaliland, kuna warramayo waxa Ingiriisku damacsanaa iyo wax xaalku noqday. Halkaa markii laga dhaqaaqay dadku waxay isku shubeen beerta xorriyadda oo la sugayay calanka laga taagi doono 12-ka iyo daqiiqadda. 8dii markay ahayd ayaa bilaabmay dabaaldegu, ilaa 12-kiina wuu socday. Reeriyo Hargeysa oo ahaa reeriyogu u da'weynaa markaa Raadiyo af Soomaaliya ku hadla ayaa barnaamijkaasi toos uga baxay. Barnaamijkaasi wuxuu ka koobnaa madadaalo, maaweelo iyo wacyigelin ay jeedinayeen kooxda la odhan jiray Radio Hargeysa. Radio Hargeysa la odhan jiray, laakiin magacooda asalkii Walaala Hargeysa ah, laakiin kooxda Radio Hargeysa ahayd oo ugu weynaa Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen Wafaarax iyo raggi u waaweynaa ku jireen. Gabayaa halkaa laga jeedinayey, heesaa laga jeedinayey, hees waxaasoo dhan wada taariikhi bay ahayd. 12-kii iyo daqiiqad markay ahayd ayuu calanka la taagay. Dabeedna waxaa khudbad akhriyey barasaabka Ingiriiska oo ku wareejinaya maamulkii dalka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista ka waraabiye, oo noqday ra'iisul wasaarihii horeeye dalka ayuu ku wareejinaya markaasna, oo baarlamanku horaa loo sii doortay oo way jireene isagoo ahaa prime ministerka. Khudbadiisa wax ka soo qaad lahaa inuu isagoo faraxsan lahaa oo qosliya barasaabku: "Ninkii aan shalay xidhay ayaan ku faraxsanahay maanta inaan ku wareejiyo xilka dalka," isagoo ujeeda Cigaal. Halkaasaa horta farxaddu ka bilaabatay. Lamaba seexanba ee orod baa magaalada lagu soo galay iyo farxad. Subaxiina waxaa la isugu tegay oo dabaaldegu ka dhacay haddana halkaa isbitaalka aadmi maanta ka dhisan yahay oo la odhan jiray garoonka Boolooga ayaa ciidamadii Somali Scoutka, innagu military baynu lahayn, oo weliba taangiyadiina hor socdaan oo laba taango Ingiriisku inaga tegay ahaa, ayaa Cigaal, Allah yarxamiyo, salaanta ku qaatay oo halkaa la tubnaa ilaa tobaneeyihii. Ciidanku halkaasi kaga soo dhaqaaqeen socod oo ay soo mareen halkaa Total bay ka soo wareegeen oo laami ahayd, waxay soo galeen ilaa Hadhwanaag, ilaa halkaasay kaga hoyneen xeradooda oo ay dadkoo dhan wada daba yaacayeen oo loo dabaaldegay.
Kadukeeye dood kaleetana waayo Somaalo qarantaagta saakaynoogu horayso nin jiraya jirin iyo nin kalaanan saqaynine Saddex wiigiyo maalmo haddan sarquni waayo safrad laygama yaabo.
Muxuu haddaba sharciga caalamiga ay ka qabaa dowladnimadii Somaliland ee dhalatay 26-kii Juun? Waa kan garyaqaan Yuusuf Cali Xasan oo ah sharciyaqaan la shaqeeya bulshada rayidka ah ee Somaliland.
Sideedaba dal marka laga hadlayo, dowlad leh qarannimo sheeganaysa ama madax bannaani sheeganaysa, waxaa ugu horreeya waxa la yidhahdaa dhulka. Haddaanu dhul jirin, qarannimo ma jirto. Dhulka Somaliland ay leedahay wuxuu ku salaysan yahay heshiiska oo ay saxeexeen dowladda Ingiriiska iyo Talyaanigu. Waa kan waxa weeye 19 wax kan waxa weeye 18, kan waxa weeye 1894 weeyaan. Waa saddex heshiis baa jiro oo la yidhaha Anglo Italian, Anglo French, Anglo Ethiopian. Heshiiskii ay gashay markaa dowladda Ethiopia waa kaa isaguna 54-kii, iyo heshiiskii ahaa 19 1897kii. Heshiiska dowladda Ingiriisku ay nala gashay Qaramada Midoobey baa laga diiwaan geliyey. Waa kaas isaguna heshiiskii Qaramada Midoobey laga diiwaan geliyey. Lambarkiisu waxa weeyaan 374. Heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabka Somaliland. Waa maabka ay Somaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay weeye. Dalka Somaliland wuxuu ahaa protectorate. Shuruucda caalamiga ah iyo rekoordkana way ku qoran tahay inagoo inay Somaliland ahayd dal protectorate ah. Markii la soo gaadhay 25-kii bishii June, boqoradda dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dowlad xor ah. Si public ah ayaa waxaa loogu soo daabacay London Gazette, waa Gazettekii London, waa kaas. Waxaa lagu soo daabacay London Gazette in Somaliland ay tahay dowlad xora. Waxaa ku qoran maxkamaddii laga diiwaangeliyey aqoonsiga Somaliland. Waxaa lagu soo daabacay oo kale mid la yidhaahdo Baltet Gazette oo official ah oo iyadana London ka soo baxday, oo macal maxkamaddii baa ku qoran Somaliland markaa madax bannaanideeda laga diiwaangeliyey. Waxaa kaloo ku soo baxday Edinburgh Gazette, iyadoo markaa madax bannaanida Somaliland ay ku qoran tahay iyo meeshii laga diiwaan geliyey, maxaa yidhi, maxkamadeedii. Saddexdaa markii halkaa markay ku soo baxday 26-kii June markii la soo gaadhay, waxaa jiray heshiiskii London lagu galay 18-kii, 12-kii May. Waxaa ku qornaa marka xornimada Somaliland ay qaadanayso through exchange of letters, in waraaqa la isdhaafsanayo, sidaa markaa ay xorriyaddu ku imanayso. Qodobka 34aad bay ku qornayd. Waraaqihii la isdhaafsaday waa kuwan. Waraaqihii ay Somaliland iyo dowladda Ingiriiska isdhaafsadeen waa kuwan. Waxay ka kooban yihiin shan heshiis oo kii dhulka Somaliland markii lagu wareejiyey uu ku jiro. Dowladda Ingiriiska waxaa la geeyey baarlamaanka Ingiriiska ayaa loo gudbiyey, oo markaa isagu baarlamaanka Ingiriiskuna uu ansixiyey. Markaa waxaa ku qoran heshiiska madax bannaanida Somaliland ee dowladda Ingiriiska. Heshiiska markaad haddaad haysato, ama 5 cisho madax bannaanow, ama 5 saacadood, ama 50 saacadood, waxaa tahay dowlad xora. Heshiiska ugu dambeeya waxa weeyaan heshiis la yidhahda five, waxa la yidhahdaa 5349. Wuxuu leeyahay haddii dowladda Somaliland ay dhulkeeda ku wareejiso dowlad kale jurisdictionkeeda, dowladdaa kale ayaa yeelanaysa xaquuqdii iyo waajibaadkii ay Somaliland lahayd ee dowladda Ingiriiska haysay. Ilaa iminkana ma jiro heshiis Qaramada Midoobay yaalla oo Somaliland ay xaquuqdeedii qarannimo iyo dhulkeedii ay ku wareejisay cid kale. Mar haddaanay taasi jirin, automatically waxay tahay sovereign state. Marka innaga maalinteennii aynu xornimada qaadanay waa 26-ka Juun. 26-ka Juun baa loo baahan yahay inaan faynuuska la gaabin ee faynuuska la dallaco.
Xornimadii ay Somaliland xilligaa qaadatay waa ta aasaaska u ah aqoonsiga ay Somalilanta maantu ka dalbanayso beesha caalamka, waana madax bannaani ay dhammaan dhinacyada siyaasadda Somaliland isku fikrad ka yihiin oo dhinacyada ka taagan yihiin. Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu ka tirsan yahay siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, waana xubin ka mid ah madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu qaab diblomaasiyadeed oo qoto dheer uga hadlay qiimaha ay 26-ka Juun u leedahay qarannimada Somaliland.
Waa maalintii istiqlaalka Ingiriiska laga qaatay. Waa maalintii hadilmiye xamaasad weyn oo jirtay aawadeed hadilmiye muxuu ahaa calanka haddii laga taagay Hargeysa.
Waxa weeyaan kolkaas maalintaasi waa maalin dadka yuhuunta hadilmiye muxuu ahaa gudaha kolka loo fiirsado waxa isu haya Somaliland waa 26-ka. Kolka dhinac kaloo laga eego hadilmiye qaanuunka iyo diblomaasiyadda la eego, 26-ka Juun waa maalintii hadilmiye Somaliland ay ka qaadatay xorriyadda dowladdii Ingiriiska. Dowladaha Afrika waxaa lagu asteeyaa mid walba laba wax: ciddii xukumi jirtay, xuduudda ay lahaayeen iyo wakhtiga ay hadilmiye muxuu ahaa ay istiqlaalkii qaateen. Kolkaas Somaliland kolka ay doonaysa caalamka inay hadilmiye u dhigto hadilmiye muxuu ahaa u bandhigto hadilmiye muxuu ahaa ictiraaf doon oo kale, taariikhdeeda ayaa hadilmiye muxuu ahaa muhiim ah. Taariikhduna hadilmiye waxay ku sugan tahay jiritaanka Somaliland oo dowlad xor ah. Wuxuunbay suuragal noqotay 26-kii Juun, waxaanay hadilmiye muxuu ahaa ka xorowday dowladda Ingiriiska. 26-ka Juun wax kale ayuu haddana salka ku hayaa Somaliland hadilmiye muxuu ahaa hay-adaha hadilmiye muxuu ahaa waxqabta, militariga, civil serviceka, hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka, taariikhdoodu qudhidoodu 26-ka Juun ayaa hadilmiye macno weyn u leh. Waayo ma aha uun hadilmiye dooda Somaliland ay caalamka hordhigaysaa, ay Soomaaliya hordhigaysaa, inay tahay 26-ka Juun maalintii hadilmiye muxuu ahaa dee hadilmiye astaynayay Somaliland oo keliya ah, laakiinse taariikhdeedu inuu hadilmiye muxuu ahaa taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Somaliland waxa kala sooca waa 26-ka Juun iyo 100kii sanabada ka horreeyey ay Somaliland ahayd hadilmiye muxuu ahaa mustacmarad dowladda Ingiriiska. Waxaa jira waxa la yidhaha geopolitical entities ambaba hadilmiye muxuu ahaa xuduudaha iyo jiritaanka hadilmiye muxuu ahaa uu qeexo hadilmiye muxuu ahaa geographiga mandaqad lagu nool yahay. Dee waxa weeyaan taariikhdeeda siyaasiga ah. Taariikhda Somalilandna hadilmiye muxuu ahaa, for example, haddii la soo qaato militariga oo kale, wuxuu ka dagaalamay hadilmiye muxuu ahaa dagaalkii labaad ee caalamka ayuu ka dagaalamay, Barmuu ka dagaalamay, hadilmiye muxuu ahaa East Africa oo dhan hadilmiye door weyn bay hadilmiye Somaliland ka ciyaartay. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa 26-ka istiqlaalka ay ka qaadatay Somaliland ay ka qaadatay Ingiriiska, taariikhda hadilmiyey la socotoo dhan ayaa hadilmiye muxuu ahaa macna u yeelaysaa jiritaanka Somaliland, aqoonsiga Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Buuhoodle, Saleebaan Cabdi Xuseen Dhagaweyne, ayaa waxa uu shacbiga Somaliland dib u xasuusinayaa sida ay lama huraanka u tahay in la ilaashado xorriyadda 26-ka Juun.
26-ka Juun inay ahayd maalin xorriyadda Soomaaliyeed laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin qiimo ku ummadda Somaliland. Xorriyaddii markii la helay ayaa waxaa qaldamay midowgii laba dowladood baanu ahayn. Waxaa Ilaahay mahadiya in la fahmay qaladkii dhacay, maantana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkeedii si xora u maamulanayso. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo uga diro halkan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min daraf ilaa daraf. Somalilandnimada lama doortay ee Ilaahay baa dad ka dhiga. Waxaad adigu inaad noqoto wax lagaa weydiinayana may ahayn. Generationkeennan aniguba aan hadda dhallinyarada ka ahay, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo Somalilandnimadu waa dhulka oo waynu wada leenahay, qolona gaaruma leh, waxaynaga dhexeeya waynu wada leenahay oo aan cid gooni u sheegan kartaa jirin wey. Waxaan ku hambalyaynayaa min daraf ilaa daraf xorriyadda 60kii la qaatay. Hadday qaldantay soo noqotay, waa inaynu ilaashanno, taas baa muhiima. Nabadda wada ilaashanno, horumarka ka wada shaqaysano. Waxaan hambalyo gaara iminka u dirayaa oo halkan rabaa inaan u mariyo on ku xuso ciddii inoo suuro gelisay maanta nabaddan iyo noloshan Iyo barwaaqadan aynu haysanno ee ku haysanno dalkeenna Somaliland.
Midhadhalkii madax bannaanidii ay Somaliland ka qaadatay Ingiriisku waxaa caqabad ku noqday dhibaatooyin ay ugu weynayd midnimadii aan la mahadin ee muddada 30-ka sannadooda ay ku wada jireen dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Ka hor intii aan halgan naf iyo maalba loo huray oo horkacayay dhaqdhaqaaqii SNM dib loogu soo celin madax bannaanida ay Somaliland ku naaloonayso maanta, iyadoo beesha caalamkuna mar kale soo celisay macaamilkii qaabka dowladnimo ee ay Somaliland kula dhaqmaysay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isna dhankiisa ka hadlay maalintii la taagay calankii u horreeyey ee Somaliland.
Maalintii waa markii dabayshii ay noqotay gobonimo doonka ay gashay Afrika ayay ka mid ahayd. Markaa Ingiriiska iyo Faransiiskana ay goosteen inaan hayn karin ay wadamada Afrikaanka xornimada siiyaan. Marka wadamadii u horreeyey nasiibka helay ee calanka qaatay baa ahayd. Marka waxa wey tani waa maalinta innagana wada xidhiidhisa reer Somaliland. Aniga programka waxa ku taala aan sameeyey 2000, waxaan qoray 1997, intaan asxaabta la sameyn baan qornay political programkayga. Waanu kala saarnay innaga. Hadday maka akhridaan dadka waxba ma akhriyaan. 18-kii May waxaanu ka dhignay Victory Day, waa maalintii guusha. Laakiin maanta National Dayga dee Somaliland oo dhami aynu wada laheen waxa weeye 26-ka Juun. Marka waa maalin dee waa maalinta caynka oo taariikha Afrikaanka marka dee qaadatay dabeesha xornimadu ay ku dhacday waa bart. Marka waxaan yidhahaan gabo calanka waa maalintii hore calan Soomaali la taagay. Calan Somaliland waa calankii Somaliland baa la taagay. Calanka Soomaali waa waxyaalaha idinka idiga horkacaya taariikhna la baabainayo. Calan Soomaali ma taagay, waa maalintii Somaliland xornimada qaatay, Ingiriiska qaatay ya ayaa weeye. Gobolna mayna, state baan ahayn.
Sanad guuradan oo ah tii 58aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii qarankan Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland.
58 sannadood ayaa ka soo wareegay maalintii aynu xornimada ka qaadanay dowladda Ingiriiska. Ilaahay mahadii, halgan dheer oo 80 sano ku dhowaada oo ummadda reer Somaliland ugu jirtay xorriyaddeeda inay hesho ayaynu maalintaa ku guulaysanay. Gobonnimada ay Somaliland heshay waxay ahayd tii ugu horreysay ee dal Soomaaliyeed ama dad Soomaali afka Soomaaliya ku hadla ay qaataan. Somaliland wuxuu ahaa qaran ku dhisan xuduudihii isticmaarku kaga tegay Afrika ay Afrikana ku heshiisay 1964-kii, maantana ururka Afrika dhisani uu ku dhisan yahay. Dadka Somaliland iyaga oo u codeeyey 27-kii Juun 1960-kii inay la midoobaan Soomaaliya oo markaa ahayd gobol Soomaaliyeed oo ay xogto Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Talyaaniga u dhiibtay, ayaa baarlamaankii Somaliland iyo xukuumaddiisii u codeeyeen inay midoobaan Soomaaliya. Waxaa la sameeyey oo baaskareeyeen baarlamaankii Somaliland heshiiska midnimada lagu midoobi doono labada dowladood. July 1-deedii markii uu xilka ay ku wareejiyeen Talyaanigu Soomaaliya isla habeennimada, iyada oo aan wax heshiisa dhinaca koonfurta ka imanin ama Soomaaliya, kii Somalilandna aan baarlamaan ka wada heshiinin, ayaa lagu dhawaaqay in ay qaateen xorriyaddii isla markaana iyagu la midoobeen. Hadda halkaa aynu aada ugu fiirsano, Somaliland oo xora oo baarlamaankeeda go'aama soo gaadhay oo dowlado badan oo dowladaha waaweyn adduunka ictiraafeen oo ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda wata ayay ku soo biiraysaa Soomaaliya oo markaa gumaysanaya Talyaanigu, waa isla habeenkii ay qaateen iyaga oo gaaru taagan, wax sharciyaba aan gaarin ama shirba aan gelin, iyagoo dowlad gaaru taagana. Markaa dowladdii Somalilandna jirtay bay kusoo biireen. Hambal iyo mar labaad 6-ka Juun. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa bishaa bisheeda inaga oo horu maray, nabad helnay, horumar gaadhay dhinac walba ayaan Ilahay nooga rajeynaya.
Maalin muran iyo makeekmihare maalin ay maajere almaaluhashe.